Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan aan waxaas Fuaad Yuusuf Caliya, Samiiro Jaamac Cabdiya. Waxaan halkan ka salaamayaa shicib weynaha reer Jabuuti baan salaamayaa, dal iyo dibadba inta joogtaa salaamayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, salaan qaaliya horta iga guddooma, salaan walaalnimana iga guddooma. Taa markay aan kasoo gudbo, waxaan shicib weynaha reer Jabuuti u sheegayaa weli inaynu teeraanka taagannahay, teeraankaynu taagannahay. Dalkeen iyo dalkeenana dhib inaynu u geysano marnaba ma jeclin. Haddii aan taa kasoo gudbo, waxaan ka hadlayaa arranka Fu'aad Yuusuf baan ka hadlayaa. Fu'aad Yuusuf aniga waa lay tusay shalay, waa lay tusay Fu'aad Yuusuf. Fu'aad Yuusuf haddii shalay lay tusay, waxaan ku idhi Fu'aad Yuusuf sidiisii unbuu ahaa. Dhakhtar la geeyey ma jirto, wax loo qabtay ma jirto, wax loo taray ma jirto. Aniga waa lay tusay shalay toole. Fu'aad Yuusufna arrinkiisu halkii unbuu taagan yahay. Marka waxaan u sheegayaa shicibka reer Jabuuti, waxaan u sheegayaa RBB arrinkay ka gol lahayday ii tusaysayna inay ahayd video inay aniga iga duubato. Aniguna hooyo taa ogol aanan ahayn, hooyo shicibkeega iyo dalkeega iyo dadkeega taageersan oo ku faraxsan inaan ahay ayaan shicibka reer Jabuuti iyo adduunkao dhanba u sheegaya. Video aan RBB u duubayaana inuuna jirin baan u sheegaya, waayo hadalladaa shalay lay weydiiyey kollayba waan garanaynaa dadkanoo berri toole way daba marayaan, way daba marayaan. Markaa dadka reer Jabuuti baan sheegayaa ee habeen iyo maalin heeganka ku jiraan la hadlaya: waar heegankeenu sidaabuu u soconayaa, sidaabuu u taagnaanayaa. Nabadeenna ee aan dalkeena saan nabad uga dhigi lahayna, aynu inankeenaana maanta ula soo bixi lahayna, arrinkeega waynu galaynaa, waynanu qabanaynaa. Teeraankana saaca galabta ayaan shicibka reer Jabuuti iskugu soo dhaadhacaynaa. Ninkaasiba bartuu taagan yuu ka soo kacaya, ninkasiba bartuu joogo lug kaga soo qaadaya. Teeraankaynanu iskugu imanaynaa magaalada Jabuuti. Magaalada Jabuuti baan kusoo dhaadhacaynaa. Ad adayg hooyada dalka baan sheegaya. Hooyada dalku waa inay ad adayg yeelato, waa inay karti yeelato, waa inaynu cadaaladda xaqa aynu u dagaalano, waa inaynu cabsida iska dayno. Hooyada dalkaan la hadlaya anu, hooyada dalka imikaba inta u badan teeraanka way ku taagan yihiin. Teeraankaynu ku wada taagnaanaynaa, teeraankaynu ku wada joogsanaynaa. Cabsi inama haysa inaga, cabsi ina haysa haba yaraatee ma jirto. Haddaan reer Jabuuti nahay, xaqeenaynu u soconnaa, baadil marnaba kuma soconno, marnaba baadil aan ku soconnaa ma jirto. Halkanna waxaan ku soo dhawaynayaa oon qof igu qaaliya, xoog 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 igu qaaliya, oo labadii ubaday dhashay toddobadan dhalay ku soo dartay ayaan halkan kusoo dhawaynaya, walaashay Deeqa Ciise. Waa hooyo qaaliyaan leeyahay, waa hooyo awoodlaan leeyahay, waa hooyo kartilamaan leeyahay. Subaxa saakana Deeqa Ciise aqalkaygii ayay joogtaa. Waa walaashay qaali, waa garabkayga midig. Aad baan ugu faraxsanahay walaashay oo saaka ii timidayna, xoog baan ugu faraxsanahay. Walaashay qaali baan inigu soo dhawaynayaa. Soo dhawo walaal Deeqa Ciise.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda reer Jabuuti waan idin salaamayaa, dal iyo dibadba. Waxaan halkan doonayaa inaan idinka caddeeyo kuwa idin leh way joogsatay hawshu amba hawshu 2 cisho ayay ka ahayd, ayaan doonayaa inaan halkan wax uga sheego. Annagu hawshu 2 cisho nagama ahayn. Haddaad shalay toole gurigayga aan ka dhex hadlayay, maanta gurigii Fu'aad Yuusuf Cali ayaan joogaa, ayaan halkaabaan idinkala soo dhex hadlayaa. Waxaan idiin sheegayaa, annaga halgankayagu joogsan maayo, hadhi maayo, ka nasan mayno, ka fadhiisan mayno ilaa uu Fu'aad Yuusuf Cali uu ka soo baxayo halkaa uu ku jiro, godkaa uu ku jiro. Annagu waan wadaynaa baan leenahay, waan wadaynaa baan leenahay. Ummadda reer Jabuuti oo dhanna wayna wada garab joogtaa, way soo baxayaan. Tacadiga loo geysanayo iyo dhibaatada loo geysanayo ha laga joojiyo, ha laga joojiyo. Dadka si pacifiga ayay waxu doonayaan, si dhibaato iyo buuq ay ku jiraan ayay waxu doonayaan. Marka waxaan loo maleegaya ha laga joojiyo, ha laga joojiyo baan leenahay. Waxaa kaloon doonaya inaan u sheego ummadda la kala qaadqaadayo, ummadda la kala saarsaarayo, war waxa waan ka weynaanaan ilay anugu reer Jabuuti annagu haddaan nahay waxa waan ka weynaanay, mid baan ka nahay, mid baan ka nahay, mid baan ka nahay baan leenahay. Anagu mid baan ka nahay baan leenahay. Marka ninkii reer Jabuutiya ee dhiig leh, ee dareen leh, ee maxaa la yidhahdaa, uu ku jiro in yaroo Jabuutiyaannimadii ay ku jirto, maanta uu soo dhaqaaqayaa. Kii jooga uu soo dhaqaaqayaa, kii socda uu soo ordayaa, kii fadhiyana uu soo kacayaa baan leenahay. Waad arkaysaan inaan anigu halkaa joogo, halkaana kama tegayo ilaa Fu'aad Yuusuf Cali lasoo daayo. Kama tegayo, kama tegayo, kama tegayo, kama tegayo. Hooyooyinka ayaan doonayaa inaan haddana mar labaad ku noqdo oon la hadlo oon ka idhaahdo: waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Sida aad u soo kacdeen baad ku mahadsantihiin, sidaad noo soo garab joogsateen baad ku mahadsantihiin.
Halkaana waan kaga wadaynaa. Anagu dee ubadka looma dhalin, umaanu dhalayno, uma dhalaynona in kolba mid la qaato, kolba mid lasoo qasho, kolba mid beerka lagala soo baxo. Uma dhalayno ubadka, uma dhalayno anagu ubadka inaan ubadkayaga hoosteeda lagu cuno uma dhalayna baan leenahay. Kuwaan maanta hayno britol waa Fu'aad, kuwaan maanta hayno britol waa Gadiije. Marka anagu taas wax soconaysa maaha, mid keliya ayaan nahay baan leenahay. Waxaa kaloon doonayaa inaan halka ka sheego inta kale ee xaqdarrada ku xidhan oo dhan baan doonaya inaan ka sheego. Iyaguna way soo bixi doonaan, way soo bixi doonaan iyaguna insha Allah. Waxaa ka mid a walaalkay ayaa ka mid ah, maxaa la dhahda, Axmed Tiiti baa ka mid ah, oon doonaya inaan isagana halka ka sheego oon ka caddeeyo oon idhahdo isaguna xaqdarruu ku xidhan yahay, wuu soo bixi doonaa. Marka reer Jabuuti mid keliya ayaan nahay, mid keliya ayaan nahay. Waan fahanay sheekadiinii, annaga lanaguma jabsanayo wixii awowyaasheen iyo aabayaasheen lagu jabsan jiray. Dhalinyaro yaan laydinku jabsantaa, dhalinyaro yaan la idinku jabsantaa. Wixii hooyadaa iyo aabbaha lagu soo jabsan jiray haddii ay maanta kugu jabsato, dee aqoontaadaa bilaasha, inta wax lagu baray baa bilaash noqonaysa. Marka han ka dhaqaaqno waan leeyahay, sidaa aan uga saro joogno aan leeyahay. Marka waxaa kaloon jecelahay inaan la hadlo qolada diasporaaga oon ka idhaahdo idinkuna hawshiina hagaabinina. Annagoo teeraan joogno oo dumara oo sidaa aad arkaysaan tacadiga loo samaynayo ayaan adkaysanaynaa. Idinkuna adkaysta, adkaysta, adkaysta. Hor jooga ambaasadada, hor jooga, halkaa ka reklaameeya, halkaa ka sheega waxaad tacadi jirta oo dhan halkan ka sheega. Marka anagu dumar baan nahay, dumar iyo waad arkaysaan ubad ayaa sidaa loogu tumanaya, raggii waaba la haystaay ayaa sidaa loogu tumanayaa. Insha Allah Ilaahayna waan u dhiibanay. Haddii uu la moodaya inaan Facebook wax u dhiibanayna, anagu Ilaahay baan u dhiibanay. Ilaahayna uu noo soo jawaabaya insha Allah, galabtana uu noo soo jawaabaya hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan idin leeyahay reer Jabuuti, annagoo isku wada mida, annagoo isku duuban, annagoo cid aan gooni u saarayn. Hadday isleeyihiin maxaa la idhahday dadku ina Cumar waa reer oo reerkaasaa loo jeedaa, annagu reerkaa uma jeedno, reerkaa looma jeedo, looma jeedo. Ina Cumar waa qaran, qarannimaa wax loogu dhiibtay, qarannimaana waxaa wax lagaga qaadayaa. Dowladduna nooc kastay leedahay. Annaga kuwii nala dhiig ayaa ku jira, annaga kuwa nala jiidhaa ku jira, waa wada isku wada mid. Intoodaa dhanba waa nacnay, ma doono, ma doono, ma doono, ma doono. Way nooga tegayaan meesha noo dhaca ma jirto haddee toole. Annagu waan ka kacnay, waan ka kacnay, waan ka kacnay baan leenahay. Sidaasaanu isku garab joogaynaa ilaa intaanu libinta gaadhin, ilaa intaanu libinta gaadhino. Libintuna way noo dhowdahay, waa tan libinta baan leeyahay, agteedna joogtaa baan leeyahay. Reer Jabuuti ha u fadhiisanina. Kuwa idinle waa la fadhiyaa, kuwa idinle waa la kala yaacay, kuwa idinle waa la kala jabay, been bay idiin sheegayaan, been bay idiin sheegayaan, been bay idiin sheegayaan. Waa ka anigu sidaasaan idinku soo salaamayaa, hadalka kusii dheeraan maayo. Insha Allah waan idiin soo ducaynayaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Bisinka waa in lagu soo baxo, tiyo bisinka la haysto waa in lagu soo baxo. Gaal maaha waxaan iska ridayno, waa qof muslina. Waxaan doonaynaa inaan maqashiino, ina uu Ilaahay xaqiisa usoo noqdo aan u sheegno aan doonaynaa, uu Ilaahay garansiiyo inuu maxaasta ku tunto, inuu ka joogsado ayaan maxaa la idhahdaa, uu Ilaahay ku xasuusiyo ayaan uga aan halkan maxaa la idhahdaa uga ducaynaynaa isagana inuu Ilaahay garansiiyo xaqa, inuu garansiiyo ayaan leenahay. Marka reer Jabuuti sideenniyun baan iskugu duubnaanaynaa, halkeenniyun baan kasii wadaynaa. Bahabahayga ma hayn aniga, bahabahayga ma hayn, way kaa, waan joogaa, waan joogaa, waan joogaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geesinimada iyo Kartidu waa wax loo dhasho weeyaan, walaalahayga reer Jabuutiyow. Marka kartidu dadka ma disho ee waxay usoo saartaa weji cusub iyo dhiirigelin ayay usoo saartaa. Kartida gabadha wadaniyada maanta Deeqa Ciise ay yeeshay, dumar fara badan oo kartile waa inagu jiraan, rag fara badan oo kartile uu inagu jiraa. Cabsida aynu iska reebno, qabiilka aynu iska reebno, qolada aynu iska reebno. Waxaynu nahay inagu wadani reer Jabuutiya. Cafar baynu leenahay, Ciisaynu leenahay, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baynu leenahay, Carab baynu leenahay. Qabiil inaga maqan waddankeena ma jirto. Marka waxa weeyaan xaq baynanu u dagaalamaynaa, dhib kalena ma geysanayno. Annagu dalkeega habeen inay dhibgaadho ma ogolin. Dhalinyartana cabsida daaya baan leenahay. Waxaynu maanta teeraankaynu isku sugaynaa, teeraankaynu wada taaganay. Walaashan Deeqa Ciisena waata, markii horena garabkeena ahayd, maantana waa garabkeena. Ciidanka dalkaan la hadlaynaa. Ciidanka dalkow, horta waxaad qabsanaysiin waa hawlan idin soo dirsaday, laakiinse dadkiina iyo maatidiina iyo awlaadiina iyo dumarkiina ha iska laynina. Waxaan aqalada ka soo baxay waa hooyooyinkiina iyo ciyaalkiini iyo dhalinyaradiini iyo maati waxaad lahaydeen unbaa aqalada kasoo dareeray. Dhibna ma geysanayna, dariiqa cad bay qaadeen oo dikadaabay soconayaan. Ma dadka dikada socdaa dikada lagu qabsan de? Hana laga joojiyo cadaalad daradaan leenahay, cadaalad darada hana laga joojiyo, cadaalad xaqaan helno, cadaalad xaqaananu meeshan annagu u fadhina. Video noo dub iyo ruwaadana ma soconayso. Annagu Fu'aadoo teeraanka joogaan doonaynaa.
Una soo baxnay dantayada iyo reerahayagna markasta u hadlaynay oonu bannaanka u taaganay. Taa baanan ku soconayna. Hooyada wadaniga, aabbaha wadaniga, inanka wadaniga, intaba teeraanka ha lagaa helaan leenahay. Sidaa baanan isku ognay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.